Qol kastoo Dhulbahanta jooga waan arkaa qabiil iyo balaaya loo kala saara. Dowladdu waa Jaamac Siyaad, waa maxay, waa kan badadada. Waxaas intaa ka baxdaan, Firdhiya waa hal nin, madaxweyne weeyaan, waqtigiisu waa go-an yahay, waqtigiisu wuu tegi. Kii kalaad rabta ha yimaado. Markaa markuu imaado, nin kasta intuu madaxweynaha waa in lagu xushmeeyaa maamulkana waa in Inaad dadka waa inaa maamulka laga ilaaliyaa.
Waxba kusoo gaaraya, waxba loogu iman maayo.
Maamulka dhiig iyo dheecaan iyo maal baa ku baxay. Kii aan joogina maal baa kaga baxay, kii joogana naf iyo wuxuu duldhigay iyo dhiig iyo xoog iyo dhiig. Maamulka iyo Firdhiyaha la kala saara. Hadda inaad dagaalka xafladda la sheegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Durbaba markii la caleema saaraba, madaxweyne Firdhiye mucaaradkii ugu badnaaba ayuuba yeeshay. Abwaankana markay isku dhaceen khilaafaadkana, horta Warsangeli wuxuu taagan yahay horaan uga hadalnay, abwaankana waa la hadalnay, balse asaa go-aankaas qaatay inuu maanta Waqooyi Bari Soomaaliya ku dhego. Annaga haddaan Warsangelinahay, odayaasheenii suldaanadeena banaanka ka istaagna, waxaan dhahnay maamulkan anaga kuma jirno, laakiin xisaabta waana lagu badsaday. Waa kana abwaanka maanta barooranayo. Marka madaxweyne Firdhiye in la mucaarada ma ahan. Dhulkan Puntland ka taliso hadduu keeni waayo ninka abwaanka, haska tago. Ila mogta waxaad aad kursi lagugu doortay waa ina xisaab la timaado. Marka Firdhiyana waa lagu kacsan yahay, mucaarad badan ku kacday siyaasadda. Waxaa la taagan yahay madaxweyne Firdhiye waaba cusub yahe iyo haddaba laba caleema saare maalmo kama soo wareegine, goorme mucaarad yeelanin?
Xafladda Firdhiyaadka weeyaan. Xafladda Firdhiya ma xafladda maamulka weeyaan. Maamulka ha ka weynaado oo qadiyad yeesha Dhulbahanta waalida joojiya. Anu qadiyad yeesha Dhulbahanta waalida joojiya. Anu inta idin ku darsanaya.
Maantay curato mataana dhashee.
Horta dee Qamaan baa hadalka laga xaday.
Maantay curato mataana dhashee.
Qamaan siiya.
Aan maal hasheena mandeeq.
Qamaan siiya. Xubbo abtuga qamaan ku soco.
Qaybiyo dadka 5 5 daqiiqo dagaalka.
Sugaan siiya, anaa siinaya.
Annaga dhaba saarba meel daran baanu ka tuuranaa odaygan 19-ka wajir ee jirjiroolaha ee marba Gidaarka.
Warkadaa. Warkadaa Xudun boyo, Xudun boyo.
Waa bal muurka naga galniyo.
Waa odayge, waa odayge, waa odayge.
Undercover gar muul maxaa ku haya adiga? Galmuul niyow, dhegeyso. Gala dagaalku maya maqlaysa gala dagaalku.
Abti ka daa. Dee mayg maahe, ka daaydan odayaal sheekaysanayaan.
War meeg ma jira ee ii kaadi.
Inaan maahe u kaadi, waa lagaa soo horreeyey. Midda kale qabaan baa kaa horeeyey.
Waa saaxiibkay ka
Inaan u kaadi, qabaan baa kaa horeeye.
War abti ka baxday, qabaan waa sutu hadlayoo.
Dadka waa laga soo galay.
Way sii daa.
Daaraday baasha dhinaca intaad ka bilowday saa usoo wareeji, qofka 5 daqiiqo saar.
War qabaan soconay.
Maasha noo keena, annagaa kululaynayne odaygana.
Warka ii soo baxbaxsanaya waa kuwa ma Maxamuud Hiraabkiiba?
Wargalada ku salaamaya, sii daa.
Qabaan ku soco, qabaan ku soco.
Anigu waa seexanaya, dabaraysaan, dagaalna ha gelina.
Jaamacadda seexta dhiiqa ka dhigayaa meesha. Ilaahay Maxamed sameyaan ku dhaartay. Macal warsan, macal warsan islaanta halka saarana warsan baa ka xidhay.
Wada islaan maaha warsan.
Saarana warsan baa ka xidhay.
Wada islaan maaha warsana ka.
Sharafta ha nooga tegin, ha nooga tegin haddii kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad ka tagtid macal warsan baa ka xidhaya. Cartag sii daa.
Xudun baa waxba noogu dhiibin.
Waxbaa idin weydiiyey, Xudun boy, ma tiim Firdhiya, ma tiimkaada difaaca?
Maya, maya, waa tiim mucaarad, isqariyaaye, isqariyaaye.
Anigu tiin Firdhiye ma ihi. Anigu Firdhiye mucaarad baan ku ahay, weligayna aan ku ahaa kuna ahaanaya, laakiin maamulkayga iyo madaxweynaha anigu labaan u kala aqaanaa. Maamulkayga waxaan u aqaanaa maamulkayga Waqooyi Bari, waan ictiraafsanahay maamulkayga, waa taageersanahay. Waxa weeye iskumana khaldo madaxweynaha.
Firdhiye Baari maxaa tidhi? Firdhiye Baari anigu waa maamulka ma haysana.
Ee berita tegaya ee berita tegaya war de horta Firdhiye wayna ka reeyay inaad wayna ka adkaaday.
Firdhiye
Ilaahay baa runta jecel dadkeena mucaaradka Firdhiye wayna ka adkaaday.
Haye.
Ma garat? Waxaynu habeenkii ugu dambeeyey aynu ku haysanay oo qolalku ina ka furnaayeen, jaacsiyaad ka soo saar, fiilada ka soo saar, jaacsiyaadkii banaanku wada dhigay. Ma garatay? Ilaa iyo xildhibaanadii ku ahaayee meesha dhex cararayay banaanku wada dhigay. Marka horta dhinac walba waynoo ka adkaaday wallahi meeshan kasoo marna.
Arrintaa ma la hubaa? Arrintaa ma la hubaa?
Wallaahi bilaahi tallahi waxaa la yidhi waa lagu tooganaya haddaad soo geshid madaxtooyada. Saddex qof waa saddex qof, waa qaar xildhibaanaa iyo qaar bahalkiya, maxaa la yidhaha, kabaramaanadii xitaa soo saar. Aawo yarkii casku soo kan qaylinaya fiihima, aawo soo yarkii casku soo kan qaylinaya fiihima, aawo soo qaylinaya ya.
Waryaa Firdhiya waa xagga dambe yaa haye.
Walaadhaa.
Soo soconayaaba.
Naa meesha waa Naa maalin walba markay wax soo riixino, foosta kusoo riixino foostadii
Yar jaanis yar baan haystaa, Xudun boy, makugu xigisadaa?
Oo inaadan ma TikTok buu leeyahay, wuu dhegaystaa miyaa?
sii
Wallahi waaba la jane.
Sii daynaan, wallahi u dhegeysta, sii daynaan.
Horta inaad waan salaamaya kulligiin. Niyow, hal qodob mise mucaaradnimada waa dawlado, waa la mucaaradayaayo, waa la iscaayaya, aakhira la isgeynayaaye. Horta laandheeranimada gun haynaga dhigin oo qofkii hadla haweyga dhinaciisaan taaganaya haddii qayda iga sanqar badan iga dhibcda ralligaada. Inaadeer, haddii dawlad baynu horta noqonay, haddaad reer inoo taqaaneen, dawlad baynu noqonay.
Mucaaradka iyo muxaafidkaba aan iswadano, yaynaan odhan ninkaasi waa horgal. Xilligii horgalnimadooda laga soo gudbay, horgalle ma jiro, horgal inoo imaan karana ma jiro. Horgalkuna dee cid waliba way leedahay, ma cid aan lahayn baa jira maanta. Soomaali iyadaa inaga horgalla badan, iyadaa inaga badan, iyadaa inaga noocyo badan. Taasi waa qodobka. Qodobka labaad, warniyow Firdhiye inagaa dooranay, waan dooranay, ama garba jikina ha ahaado ama baari ha ahaado ama meel kale wax u kaxeeyo, adeer inagaa dooranay. Labaa inoo yaalla marka inaynu Firdhiyo maamulka ku ilaalino oo waxeenna ilaashano, awood baynu u leenahay, aynu maamulkeenna ilaashano oo Firdhiya hadduu khaldamo maamulku yuu khaldamine aan la ilaalino. Waa kow. Labo, niyahow cadowgii faraha badnaa ee meelaha yaacayay dee haddii aakhiray galeeno, aakhiraa loo diray oo meel daran bay galeene, dadkaa meesha daran galay meesha daran ha ka soo saarina. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, war niyow sheeka hal qodob baan ka cudur daaranaya anigu. Halkaa qodob haddii gole aan joogo lagu soo hadal qaadana inaadan aniga madaxa iga xanuuna. Qodobkaa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaale, saddexdaa qodobkaasi waa xaaraan, wuu dhintay. Qofkii laga maqla ee dhulbahantay dee inaadan waa dil buu ku xukuman yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war niyow ninkaa madaxweynaha ma wax ka sheegiis iyo dhaliishiis mise inuu madaxweyne yahay? Wax ka sheega iyo dhaliishu waa caadi. Marka wax laga sheegaya marka siyaasadiisa wax laga sheego, laakiin calool weyn buu leeyahay iyo tun yaroo buuran buu leeyahay. Ninka dee Kenya ku noolaa ugaali baha la yidhaaho cunay, qofka ugaalida cunaana xaggaan margiyadu ka naaxa. Marka inaadeer hawsha yaynaan gelin, Ilaahay ha laga cabsado. Madaxweyneyaasha dadkuna way wada burburan yihiin, waa wada fool xun yihiin. Haddee aynu isu dhimrino oo siyaasadda aynu ka hadallo oo aan wada doodno oo aan wada hadallo, laakiin waxaad naga ilaalisaan madaxweynaha sawirkiisa inaad falanqaysaan iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaale. Aad baan idin salaamaya.
Ay inaadeer muxuu Jiim u tegi waaye? Madaxtooyuba dhex joogay, langeel iyo adhi ma raaceen, muxuu jiim u tegi waaye ninkani?
Waayahay. Horta odaygana waxaa falanqeeya odaygan reer maxaa la yihahdaa Garaacale, gareedka guud baa falanqeeya. Waxa gala dagaalka saaxiibkay gala dagaalka.
Anigu marmar baan odayga yar.
Gala Dagaalka uu asaaga nin asaaga oo xilka haya inaad falanqaysid maalin walba sawirkiisa horta gara
Weligay wallahi inaan sawirkiisa ma falanqeyn wallahi.
Waayahay, waa kaa jiidaya haddaba.
Anu si kalaan iyo siyaasadda iyo waxyaabo kalaan ku dhaliilsanaya laakiin
Laakiin xudunna muxuu falanqeeyaa jifiyaha reeraha, ma garat?
Warsanay, waa ku salaamay walaal.
Kaa la dheereeya haye.
Waa qurun wey,
Warsanay, inagu saaxiibkeena weligaa isku dhici
Boyga anoo weligay magaciisa arag baan isagoo laga ballaadhinaya arkay sawirkiisa.
Kee weye? Cabdiqaadir ba?
Boy.
Ha, okay, balaaya inta ijiidanaysa inaad waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta wayna salaamaya nimayo. Horta mid baa meesha taalla. Anigu maanta ma arko maamulkaasi wax dhaliila uu leeyahay, madaxdaa joogta wax dhaliila ay leeyihiin wallahi ma arko, xaqiiqatan iyo runta markaynu isu sheegnay realitiga. Waayo foosto walba waanu soo riixinay, foosto walba waa soo gari karnay, foosto walba maamulkii baa kusoo riixi jiray. Maxaabiis baanu soo riixnay baa lasii daynaya, Xasan Sheekh lagu daraya balaayo urur. Foostooyin waaweyn baan soo garan garanay. Xasan Sheekh waa yimi, hal maxaabiisana laguma darin, cadar xitaa laguma darin, Xamsaaba cadar lagu daray. Hadda bal fiiriya, foosto kasta oo aanu soo riixnay waana laka gubaa. Habeen dhaweyto waxaanu soo riixnay Jaamac Siyaad baa meesha ku qasanaya oo fiiri hadda ma lay maqla miya? Ma lay maqla miya?
Maqlaa, waska ciyaaraya.
Ha, mid jareera oo adeerkay dhalay baa hoos wuxuu kusoo qoraya laguma maqlo.
Ka daa.
Maya, waa jareer wey, jareer wey, jareer wey. Ha, waaya. Waxaan kusoo riixinay foosta ah dee foostana ma ahayne, run bay ahayd oo bahasha way la dhex cararayeen, waa bahasha way waaleen meesha. Haddana Jaac Siyaadkii wuxuu ku sameeyey fihiimo quujaa ugu horreysay banaanku dhiga, kiyaraha caska banaanku dhiga, dhowr qof oo kale banaanku dhiga. Ninkan aan habeen walba ku dhegannahay ee madaxweyneheenna inoo ah Cabdiqaadir, walaal, TikToktu inoola jooga. Xaqiiqda hadda gabadha sharafta waxaa jirtay habeen dhigto barnaamijka ka hadashay, barnaamijka isla daqiiqadii ay ka hadashay, walaahi bilaahi tallaahi subaxii sidii ay ugu hadashay baa wax looga qabto ay u dhacdo. How can be possible? Eeg hadda haddaan
Ani waxay marka foosta miyaa warya aabbaha cunay aniga dhiiqay rabtaa ani Laascaanooda u socda ano wan ini liixiro foosta ma tuuro.
Maya. Laba foosta maha. Maya. Daataadu foosta maya, tii hoteelada, tii hoteelada.
Wadaa wixii dhaliil la soo jeediyay dhan way hagaajiyeen.
Maya. Dhaliisha ani dowladeydaan dhaliishanaya.
Maya. Waxbaad ku dhaliishay, dhaliishii waxaad tiri waxaas
Ah, Ilaahay mataqaanaa, ka bax, korooga bax, koroo bax.
Waayahay, kor baan uga baxay. Eeg laakiin dowladdu ma saxda, laakiin dowladdu ma saxda.
Ah. Way way saxda, kheyr Allaha sii, way saxda ha.
Eeg hadda Firdhiya markaa inuu inala joogo, Firdhiya markaa TikTok inuu inala joogo, haye, maxaa lagu wallaahi wuu joogaa, wuuna daawadaa TikTok.
Waana la dhegeystayaa, dhagtaana loo saara. Niman mid baan idiin sheegaya. Firdhiye waa madaxweynaheena, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba waa madaxweynaheena. Waana ku qasbannahay 5-taa sano uu xilka ay hayaan xukuumaddan hadda joogtaa waxaweye in lala shaqeeyo. Haddii wax qaldamaan laakiin dhaliisha la sheego. Laakiin anigu waxaan arkay dad badan oo magaca sheeganaya reerka oo maamulkii iyo shakhsiyaadkii dowladda systemkii meeshan joogay kala garan la. Maamulkan waa loo dhintay, maamulkan waa loo dhaawacmay, maamulkan waa loo garaaboobay oo dad baa waxa weeye u curyaamay. Waxa weeye maamulkan kuma iman ciyaar ciyaar, saad ogtihiinba. Waxaad kala saartaan maamulka iyo shakhsiyaadkan xilalka hadda haya ee meesha jooga, kala saara. Waxa waad dhaliili kartaan, laakiin dhaliishiinu yay noqon. Anigu dad badan badan baan arkay oo kule maamulka maba aaminsaninba, maamulka meesha ka jira maba aaminsaninba. Maxaa lagu wada doodayna haddayda aaminsanayn? Xaggeed aaminsantihin oad u socotaan? Eeg hadda xaggaad u socotaan, xaggaad aaminsantihin oad u socotaan? Weer bal qofka ku dhahaya anigu maamulkii ma aaminsani, xagguu aadaya, xagguu u socdaa? War maamulku waa maamulkaygii, maamulkan waa u dhintay, waa u dagaalamay, waxaa waxa weeye bannaan baan waxa weeye loo soo seexday, rag baa jiidaha waxa weeye ugu jiray dhowr iyo toban sannadood, disputed areaad kaga baxday, maamul buuxaad heshay, system iyo kala dambeyn iyo dowlad baad yeelatay. Xaggaad u socotaa? Systemkan soo maaha meesha jooga. Systemkan haddaad doontid mucaarad, laakiin walaal maamulkan wuxuu ku dhisan yahay dhiig rag. Taa kala saara. Odaygan wargala dagaalka ma joogtaa? Kool buga. Taasi waa taa.
War personal attack inaga dhaafo, waxaad samaysaa.
Maya, taasi waa taa. Maya, taasi waa Maya, odaygu maba jooga.
Maamulkiina wada duuriya.
Odayga hadal baan ku tuuri lahaa, cabaar baan tuujin lahaa gonjilicde. Taasi waa
Waa caadi, waa joogaa, way jiid jiidi kartaa, don't worry.
Ma horta galaad horta gala dagaalka horta saaxiib gacali oo ku salaamaya, laakiin horta nin balaa baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma maqashay baalka jirjiroolaha? Horta TikTok niyo waxaad ugu nooshahay sida jirjiroolaha, sida waxaad ugu nooshahay muxuu ahaa baalka la yidhaahdo qoratada maaragtay, marba geedka saa uu ugu wareegtay horta balaaya.
Marba Geedkii fuusha weeg baalkii la odhan jiray jirjiroole.
Marba geedka Wallaahi bilaahi wallaahi horta laandheeraa tahay niyo maamulka horta marna waad ku tuftaa Marna waad ku tuftaa bahasha.
Jijiroolaha dad badan baa jijiroolahaasi. Waryaa Axmedow, dad badan baa xudun boy waan leeyahay, dad badan baa wada jijiroolahaasi wad aan ognay.
Ha. Ha, waryaahe. Gala dagaal Gala dagaalku xalayto.
Qayb ka mid ah inala joogtay.
Alana kofar waa jirjiroole. Dadkoo dhan haddii wax kastoo xun la sameeyo, maamulku waa maamulkoodii oo way ilaashanayaan.
Gala dagaalka Jirjiroole waxaan ugu wadaa jirjiroole wuu isbedbedelaa moogta.
Undercover aad ha igu dheeraynin, ma garat.
Ya warsare.
Adnew maya, islaanta Itoobiyaanada naga aamusan.
Markaynu
Wada islaan maaha gabadha ka xishood.
Xudboyow, markaynu innaga nahay warka
Horta
Wareer.
waa dadka ugu afka adag. Markay qolyaha Puntland u tagtay ama qolyaha Isaaqna waa qofka ugu adag weeye.
Waryahay.
Marka dadkoo dhan maamulka lexjeclaa ka hayso waa waxoodii waa waxeennii.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi Garaadku wallaahi garaadku habe xalay tadan dhulbaanta
Wareedha xuduno, horta intaadan hawl kala gelin, gabadhan aad marba islaan ku celcelinayso, horta islaan maaha, gabadh un dheh. Horta af Soomaaliga hagaaji.
Warsan maya, warsan de eeday ku tahay adiga ku dhaado.
Dee eedada ina tahay islaan, anaga eedada inaad golaha islaan ka tiraahdo miyaan ogolna?
War ma haysi war ma haysi war ma haysi.
Warsan Warsan aqoon yahanad warsan badhaha niyo.
War aqoon-yahanad warsan war warsan wallaahi waa isla soo xabada ridanay weligayo waxa weeye
Eedada eedada inaad golaha ka tiraahdo islaan dee miyaan rabnaa? Yaaya anagu eedada miyaan rabnaa inaad golaha ka tiraahdo islaan? Soo ceeb ma?
Haya, ma ii kaadide ii kaadide.
Dee xaal ka bixiyo bandaba ha u nooce u celin.
Wareedhe waa caadi, amba odayga xumaa baan ahay kharbaanka xudun ii keen. Horta gaa dagaalka waxaan leeyahay garaad si kale ha u qaadan warsan, aniga madaxa ii saaran tahay. Gala dagaalka caawadana u dambeysay maamulka waa difaacay, ma garata? Laakiin gala dagaalku garaad ma xaqiiqada iyo runtay kaa tahay mise marba qolada aad soo gasho ilaa hore maad la tabig noqota la weji noqotaa qodhaa ya.
Maya wallaahi, mabda aan markaa aaminsanahay iyo aragtida markaa iga dhex guuxasa qofna kalama gabado, laakiin dee midi waa iga go'an tahay. Dee anu maamul kale ma lihi, dowlad kalena ma lihi, madaxweyne kalena ma lihi. Wixii aan u soo maray iyo meeshii waxaan laga keenayna aniga aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay iigu weyn tahay, aad bay iigu weyn tahay. Marka haddii aad aragto aniga oo wax dhaliilaya, siyaasadda madaxweynaha waa dhaliilaa, waxaasuu khalday, waxaasaa ka dhiman, waxaasaa mudnayd inuu qabto. Marmar aan arko qolada Maxamuud Hiraab oo aad u leefleefasa maamulka, markaan arko waxaan idhahdaa gebigiisba wuxuu ii soo uraa Maxamuud Hiraab. Waxaan idhahdaa waraaxida waxani horda horda baasha annagu aanu ammaanay, idinku haddii leefleefka badan joojiya.
Marka adigu
Qaar baaba waxay ku odhanaya cabaar markaad la kabsanto waxayagii wixiini. Hadda waa wallahi kuwaan kaga yeedhsiiya annagaa iskale, waa idinkaa le, haa horda kaale, haa horda la taga hooyadii afka. Markaan Maxamuud Hiraabku aad isu leefleefaya arka mooyaane, Inta kale oo dhan inta isleefleefkoodaas wax igu sii weyn maaha. Laakiin maamulka anigu waxyaabaha
Qalasada Warsan meegaa loo dhiiba qalasada Warsan.
Ha, may aqoon-yahanada u dhiibi warta ha.
Siyan shiidanahay baa jiro oo iminka arrimaha gudaha oo kale, maamulka oo kale, especially isgaadhsiinta oo kale.
Khadka kaa xun
Xagga isgaadhsiinta oo kale aad baan ugu ciilqabaa. Isgaadhsiintan isgaadhsiin reer Waqooyi Bari leeyihiin inay shaqaysaan doonayaan oo aan text messageka madaxweynaha iyo ciidamadu warka ay isweydaarsanayaan aan Hargeysa laga dhegaysan. Ta kale waxaan ugu baahi weynahay waa dhaqaalo. Dhaqaalaha iyagii in 7 million, 6 million sanad walba oo faa'iida ay door naga helaan wax la qaadan karaa, wax la aqbali karaa maaha.
Iyo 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 TV-ga dowladana waa u baahannahay, ku dar.
Waxaasi waa private partnership weeye. Idinka dadkaa samaysan.
Waxaas wixii maamul loo noqday weya, way iman doontaa dee soo
Hame, laakiin dadkaa samaysanaya waxaas waxa weeye isgaarsiinta oo kale waa waxyaabo private loo leeyahay. Marka sharciga isgaarsiinta dowladdu waa samaysaa, dadku ciddii maal gashanaysa dee ha maal gashato. Waxaas dad ganacsatada laga rabaa arrin dowladda ama
TV-ga dowladana.
Adeer, waa arrin dowladeed. Kiiga in lasoo qaadaa waa arrin dowladeed.
TV dowladda u gaar ah in la sameeyo.
Koorka in la sameeyaa waa arrin dowladeed.
TV-ga dowladda iyo waxa Idinku horta ma hal maalin baad doonaysaa inaad wax ku dhistaan?
Wasiirka warfaafinta.
Dowladduba hadday dhalatay xilli maad wax wadaan.
Eeda dee balaanka u gudbinaynaa ay
In adeer hadda ma dhalana, dowladdan waa 4 jir weeye. Maxaad u leedahay in adeer hadday dhalato? Maxaad u leedahay hadday dhalato? 4 years bay jirtaa dowladda.
Hadday dhalato dagaalka galo because eeg qarashaadkeeni weli inooma imanin, ha inoo yimaado horta.
Dowladda hadday dhalatay in adeer.
Waree dhaha, waree dhaha, waliba dadkani waa dad waxaa marmar baad la yaabaysaa.
Maya, balaanka futureka lagu darayaa dee.
Malyan ba inaad soo Xasan qaatay 30-kii malyan ee timid saan baa bahasha lagugu haynayaa kore.
Maxaa loo haynayaa?
30-kii malyan ee timid ba soo talay Xasan ba jawaan ku ritay. Warsan u dhiiba meega.
Soddonkee? Ma 30 baynu helnaa?
Hadduu shilinkii soo dhacaba Xasan qaadanaya, maxaa wax lagu hagaajinaya?
30-kii malyan ee bixiyey baa 4 malyan baa inaga soo gaadhay, inta kale Xasan Baraf baa qaatay.
Erey Suuray 30 milyan may ahayn.
Bal ka war. Warsan siiya hadalka.
Xagee baa yaa Sacuudi baa lacag la siiyey?
Anaa xisaabta hayaniyo idin saari right now.
Sacuudigu 30-kii malyan
Maya, Sharafta iyo ballaari, anaa xisaabta hayaniyo.
Xakiina haya.
War
Marka fiiri dagaalka adag ku watay arikaadi.
Xagee baa Sacuudi baa 30 milyan bixiyey?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxba ha isballaadhin walaale, dad badan oo cadow oo naqaanaa hoos fadhiya oo niikinaya.
Okay, Nuur, ikaadi inaad 30 milyan muu bixin, wuxuu bixiyey 180 milyan buu bixiyey Sacuudiga niyo.
Haye.
Weliba Xasan Sheekh weli lacag waxa lagu dhahay, lacag baa lagu siinaya meesha imo. Hadduusan lacagtaas arki lahayn Xasan Sheekh ma iman lahayn horta.
Haye.
Lacagtii markay soo dhacday Xasan Sheekh lacagtii 8 milyan keliyu ka tegey. Maxay abwaankii isku hayaan iyo Firdhiye?
Haye.
Waa ninka lacagta suu nooga qaadan kara, lacagta annagaa noogu talagalay suu nooga qaadan karaa. Xasan Sheekhna waa taqaanaa, lacag lama tuso mogta.
Haye.
Lacagtii halkaasuu kala baxay, diyaaraddii waxtaa qaadi wada lacagtii niyo.
Cabdixakiinow, dhegeyso, eeg boqol iyo siddeetanka milyan waqooyi bari keliya looma bixin dee.
Jawaanaa lagu qaaday. Laba diyaaradood baa lagu qaaday lacagtii, hal diyaarad baa qaadi wada lacagtii.
War bal u kaadiya, u kaadiya, hold on, hold on, hold on, hold on.
Ciyaarta kali sheegna niyo.
War hal su'aal baan qabaa. Eeg, caqliyadda xun ee liidata waxa weeye waxay kutusaysaa bal hadda ninkaasi wuxuu noogu sheekeynaya weyn daya.
180 bay ahayd niyo. Cidda warqad baan hayaa niyo, ibalaariya niyo.
Isagoo oo nin wax bartaya Isagoo nin wax bartaya oo qurbaha jooga buu wuxuu ku leeyahay 180 milyan oo kaashaa la bixi. Adduunka how, for what reason lagu bixin karaa 180 milyan lagu bixin karaa? How?
Sacuudigaa bixiyey asagoo Somaliland ku sameynaya niyo.
Fiiri, Sacuudigu de suu u bixiyey? Sacuudigu suu bixiyey?
Kuu sheegay sababta lagu bixiyo, Xudunow.
Eeg, maya, anaa ku sheegay. Fiiri, adduunkan waxaa lagu cunaa NGO, waxaa lagu cunaa bajad soo baxa, waxbaanu dhisaynaa, waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu maalgelinaynaa, wadaanu dhisaynaa, ciidan baanu dhisaynaa. Ma lacagta adduun iska bixiya lacagta ma jiro, ama waddan lacag iska bixiya ma jiro.
May, waxaa loo bixiyey, inaad dhegeyso, waxaa loo bixiyey Imaaraadka saar oo Sacuudiga xiriirka inuu la xirto dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka waddanka saar.
Ma innaga laynama siin markaa lacagta.
Oo konsasho sug u kaadi. Maxay ku xiran tahay midda kale arrinta oo Israa'iilna in lasoo burburiyo oo waqooyi bari aad loo taago, madaxweynuhu kasoo muuqdo meesha iyada. Marka lacagta inagana looguma wada talageline, waayaalow, sida kale lagu bixiyey lacagta. Haddii sideed lagaaga tagay, 8 milyan inaga badan, iimaanka isku xejiya.
Lacagtan ma Imaaraad
Sideed walaale sideed warukaadi.
Oo kaala sideedda milyan 50-50 miya eedo? Ma 50-50 laga
Wasanay ka daayo. 8 bale inoogama tegina xoogaa waxaad moodaan. Waryaarahe, wareedhaha, war dee dowlad baynu leenahay oo dowlad hay-adihii maaliyadda inoo dhisanoo, hantidhowrkii baa inoo dhisanoo, bangigii baa shaqaynaya. Sidii dad jabhada yaynaan u wada hadlayna ama sidii dad yani Iyarkaan dalka xeer baa jira, dastuur baynu leenahay.
Hagbad ku wada jira, hagbad, hagbad. Ayuu
Wixii kharash soo gala bangigay aadaa, bangiga marka maaliyadday maraysaa, maaliyaddana bangigay aadaa, bangiguna yani xisaabiye guud bay leedahay oo process bay waxaanay raacayaan, ma garatay? Haddii dee 8 milyan inta layska keeno la odhanaya halkaa inoo dhigo 50-50, dowladnimadeena aad caayaysaan. Mee bahasha ka daayo. Waxa weeye xoogaa dowladnimadu jilitaan bay rabtaa ee jila qaabka dowladnimada jila oo xitaa Sidaa waxba looma mucaaradee. Haddaad wax mucaaradaysaan, qaab kaloo mucaaradadeedu sax tahay qaata oo dee ka daaya qaabkan iyo sidan aad wataan u sheekaynaysaan. Idinka laftiina caqliyadiina la caayaysaan. Anaan ujeedin ba inaan kaa Mursal aan ujeedin.
Maya.
Haddana lacag baa inta diyaarad lagu soo qaado laleeyahay 50-50 waa loo kala qaadanaya iyo
Abdi furo su'aal. Tusaale ahaan, waddan baa rabaa inuu lacag bixiyo. Waddanku lacagtaas u bixiya how hab system noocee u bixiya?
May, in lacag la bixiya, eg, wadanku siyaabo badan buu u bixinaya. Eg, waxyaa danaa jira meesha iyo siyaabo kale. Ha qariibsanin in lacag la keeni karo ama lasoo qaado.
Wixii wixii aan sharci ahayn Wixii aan sharci ahayn kama wada hadlayno ee hoosta la iska siinayo. Hadda bal fiiri, heshiis hoosheeda jiro oo under the table oo waxa weeye lagu heshiiyey, soo maaha?
Baa idinka dabageenaya 2026-ka ma is leedihiin budgetkii loogu talagalay Waqooyi Bari wuu soo gaarayaa?
Horta iyana meel kale aadayne. Waxa weeye
Horta aan kaga dhamaano.
Waxa weeye dowladdeenu way dhammaystiran tahay, nidaamkii dowladnimada wuu u dhammaystiran yahay. Haddii dalkan dakhli soo galo, meel buu maraa, bangigu tegayaa, maaliyadda maamulaysa, ninka la yidhahdo auditkuna ama yani hantidhowrkuna iyana way korjoogteynayaan. Laakiin lacag baa boorso inta lagu soo lacag inta lasoo qaaday 8 milyana, anugu 8-da milyan war kama hayno. Cid anugu cid ogna ma garanayo. Waa laga yaabaa inuu inanka in adeerkeen ka war hayo in sideedaas taallo note. Adduunyadana kama dhacdo inta lacag boorso la iskaga soo qaado 8 milyan waatana qaata. Nidaamka noocaasi ma marto. Waxaa jirtay lacag soo gashay magaalada oo timid. Lacagtaasina waxay ku timid iyo qaabkay ku timid waa la garanayaa oo caleemasaar bay ahayd oo loo way calaamadsanayd oo waxa weeye markii horaa la dirayba oo la codsaday lacagta caleemasaarka waxa ku baxaya wafdida, ammaanka, dadka hospitalitygooda, waxaasoo dhan nidaam bay raacayeen. Dad guddi baa maamulayay. Guddidaas markay maamuleysayna ma ahayn xitaa wax hal qof ama hal shaksi iska watay oo iska bahalkeysanayay. Gaalada waxay dhahaan "Mismanagement and corruption are identical twins." Yani wixii haddii qaab khaldan loo maamulo iyo corruptionku waa mataano. Sababta iyadoo saa looga fogaanayo baa guddi la sameeyey, madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u ahaa. Inayna ka warhayn baan umalaynaya dhowr iyo toban guddidaa dhowr iyo tobanka qaybo qolaba waxbay qaabilsay. Kabacdina guddidaas waxaanay saxiixin xitaa ma baxayn ama cid lama dejinin. Marka waynagu ceeb inaan niraano lacag baa intay wadankii soo gashay lacagtii baa laysku qabsaday ama qaabkaasay ku timid. Ee inaga daayo sheekada wax laynaga helayo ama waxyaabahan timo dadkaa kale keenaya narrativeska ayaynaan gadina. Dowladnimadana way dhammaystiran tahay, nidaamka dowladnimada qaabkay u shaq meelo kalea wax laga mucaaradayaa jiray. Aan tilmaamo, waxa weeye xafladdii markay dhammaatay maxaynu faa'iidnay, maxaynu dadkii yimid kala hadalay, meelaha ka garaaca bahasha, laakiin halkan waxba kuma dhex jiraan.
Annagii waa Cabdixakiin kane wuxuu naga dhigay Makafeli kana igu qoran tahay islaami ayuu tagu jiray mi weelayaan wax.
Iska wata hawshiina, waa idin salaami. Kolley sharaftiina waa seexataan filaya. Bahashan iyo inaga gobonimo falanqeeya Wuu samayn karaa.
Maya, hal su'aal. Intaadan tegin, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Lacagta la sheegaya oo la bixiyeyba 8 milyan baa la bixiyey.
Oo lama bixi 8 milyan, lama keen 3 milyan baa meesha soo gaadhay.
Maya kaba soo qaad maya Kaba soo maya kaba soo qaad.
War ma jirto dee 8 milyan, 3 milyan baa magaalada timid.
Waa 3 milyan, waan ogahay, waa la socdaa anigu, laakiin 8 milyan
3 milyanna qaabkay ku baxaysay iyo say ahayd waa la garanaya.
Dee guddi baa maamulaysa.
Ma guddiga maamulayay, bangigeena ku jirta, wasaaradda maaliyaddeena soo martay bahasha markaa.
Bay soo martay, absolutely.
Xataa 3 milyan diyaarad laguma soo qaadina, meeshii lasoo mariyaanu inii sheegi karnaa hadda.
Ha, maya, ka dhaco, fiiri, hal mid baan kuu sheegaya. Maya, dadku say rabaanba ugu waxa wey u raacba wadadoodaba marba sideedaba raacba. Sideedu haddii xitaa ay n n n n n say ku noqonaysaa boorso in lagu soo qaado sideed?
Sideed waa lagu qaadi karaa, laakiin
Diyaarad baa lagu soo qaaday niyo.
Haye.
Lacag waa la soo qaadi karaa, lacagtu macna ma samaynaysa.
Weliba laba
Maya, lacagta waa lasoo qaaday, laakiin lacagtu ma ahayn lacag.
Haddana waxaan falaqaynaa lacag see loo soo qaaday.
Maya, ma dowlad meelay meesha ka jirin oo maaliyadi ka jirin oo Ha.
Dee horta dhegeysanaa argacani. Inaad lacagta weliba laba hal diyaarad baa qaadi, laba labaa lagu soo qaaday niyo.
Haye.
8 sideed
Qaadka mataqaana nirooga ahaa.
Madaxweynaha soo ku niri banqiyaama naga dhis, banqiyaama in lagu dhiso u reebiyo.
Walaala in adeeray ban
Horta dee riyaadka aan isii kaadin maariya.
Mursalow yeer kaali.
Halka iga baxa.
Aan ku siinayaa ikaali inaan waryaalahen.
Dee hadal badiyaa niyo maatara maada ku dhegeysan niyo.
Inaan waa ku siinayaa, isug. Horta
Laakiin xagaa siina hadalka nooga bax niyo. Fuck man.
Meed xanaaqday inaad
Dee maatara baa
Maya, eeg inaadan
Ee u daa ha hadlay, labaantoo dhan baad hadlaysay adigu maxadiis baad
ku soco inaad
Haba dhawaado hadalka niyo. God damn. Adeer, Sacuudigu wuxuu sheegay, dhegeysta.
Inaad
Sacuudigu wuxuu yidhi Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi maamulka
Cabdixakiinoo narrative qaldan baa iibinaysaa.
Dhegeysta adeer, riyada ay sheegaya.
Bal suga suga bal Sharaftii ukaadi udaa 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 bal.
Cabdixakiino narrative qaldan baa iibinaysaa.
Baxanimayo.
Ma wallahi narrative qaldan buu iibinaya.
Maya, sharaftay walaal, muurgal muurgal, anaa maya, anaa ka daba tegaya, muurgal. Ay sii daa, sii daa bal. Sii daa.
Oo Sharafta may seexan miya? Sataa tiri waa seexanay, ma iska seexan.
Bal sii daa bal.
Maxaa seexdaa meeshii? Waa hadda waxaa layidhi waa haleynaynaayo, waa baqayahay.
Ee iska seexeedo.
Ila nooqaystaad ka baqday.
Waa bal sii daa.
Wallahi billahi ilna waa iska ilna waa iska.
Bal sii daa. Sii daa. Waa Makafeliw, sii daa bal.
Aqbara anta sideedan ka seexanaya kowdii iyo wax kale ay tahay.
Makafeliw.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Xasan Sheekh dowladda federaalka wuxuu siiyey 180 milyan oo siiyey. Wuxuu ku dhahay oo ugu talagalay maamulkaas, wuxuu dhahay maamulkaas dhis, airport u samee, muxuu ahaye ciidan u dhis, muxuu ahaye dowladda kale baalke, muxuu ahaye caleemasaarka iyo everything iyo ammaanka, xataa diyaaradaha xataa mataqaanaa ii sheeg, oo diyaaradaha ilaalinaya mogta madaxweyne markuu joogo korka ilaalinaya oo ii sheeg oo Turkiga lahaa.
Sacuudi baa yidhi. Haye.
Waxaas oo dhan qarashkooda intaasay ku jirta, ma fahamtid? Budgetkaasaa wuxuu Sacuudi ugu talagalay. Budgetkii Xasan markuu arkay horta wuu khalkhalayba, ma garat? Wuxuu dhahay horta tan horta inay dhaafto horta habarteeda ka tahay. Sababtuu laascaada u yimaatay wallaahi iyo bilaasna wax kale u hayn, taas ahayd, lacagtaas ahayd, lacagtaa ku helo ayay ahayd.
Inuu lacagta is hordhigu u imaaday miya, Cabdixakiin?
Haa, dhegeysada, runtii yaatiga waay. Ninkii odayga ahaa dee lacagtii markuu gacanta ku dhigay, wixii kharashaadkii, wixii muxuu ahaye calaamasaarka kharashkiisii oo dhan iyo everything marka la isku daro 8 malyan oo muxuu ahaye ka dhigay Xasan Sheekh. 8 malyan qaatuu dhahay niyo. Maxay islaamkiisu wax yaaqsan yihiin Firdhiye? Wax kale ma lacagta intii kale oo dhan mataqaanaa diyaaradda sida mataqaanaa miirooga mataqaanaa jawaanada lagu soo guri jiray ayaa intaas jawaano lagu guray baa fucking diyaaradda intaa la saaraa wax laga dejiyey, ii sheeg, hadda Switzerland bay taallaa. Ninka odayga hadda muxuu soo casilay mataqaanaa ninka idoor.
Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya jawi kastaa laga qasay. Horena waa laguu sheegay, reer Somaliland dhaqaalo fara badan ayay gelinayaan maamulkan si u kala furfuraan oo ninkas la yihahda mashruucan ku haynaa, xilaan ku haynaa. Hadda abwaanku kale guddoomiyaha baarlamaanka loo hayaa sax. Waxaa layihi meesha intaas ka daysid meel waxaa lagu hayaa, waxaaga meel kuu saaran yihiin oo gaarigaaga, shidaalkaaga, baashaalkaaga, xilalkaaga dham diyaar ku yihiin, bajetkaagana diyaar ku yahay, adoo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland laga dhigaa, adoo meesha Warsangeli ku matelo halkaasa ku laandheereen sakaalemo fartoonan kaaga bedelinay. Iska daa Firdhiye iyo waxay sheegayaan. Anaga maadaama Somaliland aalnala aqoonsaday, madaxweyne Cirana waa kaas hadda ma Yuhuudda kula kulmayo dibadaha oo shiruu ku qabsanan hoteelada caalamiga. Sawirada waad aragteen, aqoonsiga waa soo socdaa. Dadkan waxaa lihi saxa, maadaama Somaliland la aqoonsaday, aidiyada Somaliland ha la qaato. Yaa dhahay? Madaxweyne Cere saaxiibadiis. Mashruuca meesha ka soo baxa, mashruuca ka soo baxo tahay laba halkii kaar ee la iibinayo, kaarkii oo Somaliland la qaadanayo waa $20. $20-kaa marka lacaga fara badana kasoo baxa. Marka shacabka Somaliland markii loo qeybiyo min $20, lacag fiicana meeshaas kasoo baxayso. Marka NGO cusub ayuu noqday. Dadka qaar way fahmeen ee madaxweyne waxa uu daaya la yiri saaxib. Hadda mashaariicda oo Netanyahu kala hadlaya arrimo badan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaa waxaasan anaa kuu sameynaya, Soomaaliya ha kala jarin sida Etoobiya intuu u tago yii saaxib bad maarataha, bad anaaba ku siinayo, bad le martuu Muuse Bixaygu aqoonsanin Somaliland ha aqoonsiga ka jooji, laakiin bad maana bad anaa kuu seexayo, militarigaaga soo gasho, haddaad dekeda ka dhiso badda Soomaaliya waa qaadan karta, laakiin aniga kursigu hay ciidamo fara badanna ii keen. Raggan nafi siyaasaddaa laiska dhex raadin waa. Balse Firdhiya mar ogaada caleemasaarkiisii abwaanka jaakaarkiisa xoqday. Waxaa lihi saaxib, magaalooyinka aad ka timid aad xilka kusoo gasho oo dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya ku qoran yahay, walaalow tag meeshaas keen qoondadaada, markaasay shaqeynay. Laakiin Laascaanaan kula fadhina tubada kula dhuuqa ma shaqeynayso. Marka siyaasaddii mucaaradnimada halkaasi timaad. Marka khilaafka labadaa nin arrintooda aadaa loo dhexgalay. Mida kalena Puntland iyo Somalilandna waxay ku dhexgeliyeen dad tashuush ku furo siyaasad kasto, dulac kasto, khilaafaadna banaanka usoo bandhigayaan. Laana Villa Soomaaliya ayadaba damaca u timaada meesha magaalada Laascaanood, caasimada Waqooyi Bari, danta u timaadana maxaabiisteed. Maxaabiista markii laisweydiiyey garaadadii Xasan Sheekh Maxamed madaxiisa lagala dalaq madaxweyne, waxaa lihi maxaabiista anaga maxaabiist baa naga xiran. Waa tacali Geedi kuu sheega, miyaada maqlin in maxaabiistana ku dhibaataysiiya halkaas, kuwaana ku ladan yihiin, nicmo ku haystaa meeshaan? Haye, anaga si fiican ula dhaqda, ayaga si fiican maxay ula dhaqmi waayin? Midda kale haddaa maxaabiista rabto kuwaasna maa la soo hadashid, anaga la soo hadashid. Annaga reer Sheekh Isxaaq haddaana waa soo dhala weli abtigiisa dagaal baa naga dhexeeyo, hadda ma isku tegi karno. Hadda tegitaankaaga wuxuu noqonaa markiina boorka iska jafaayo, boorka in laiska jafaayo ayay noqonaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay taagan tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu ka shaqeynaya midnimadii. Firdhihi wax badan usoo dulqaata, caleemasaarka in la saaro wax badan oo sugayay, waa ku guuleystay.
Asi abwaankana way isqabsadeen, laakiin mucaaradada Firdhiya masii kordhaysaa mase masii kordhayso? Dooda halkaas ayay taagan tahay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.